Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sisan iyo sisuubun meel kasta isinka suguntin waysin lenaa kulan faylan. Dhammaantiin fiirsadayaalka sharafta leh, ha ka dhawaada barnaamijkii Mayka Ogto oo sitimaan walba wasankan haataw isinku fiirsada kartaan telefishinka caalamiga Royal 24. Fiirsadayaalka, barnaamijkan maybaa ka saabsan yahay geedka liinka dooday liinka dohoba doone taariikhda isbitaalyaalka gobolee koonfureed ee Soomaaliya. Maynan baa geedka marta ninka ahaa ninka taariikheeyay oo ninka sheekeeyay Koroneel Cali Xuseen Cali oo walbarashadiis hayti dugsi hoose dhexe ee Baydhaba iyo dugsi sare Muqdisho. May kaloo wal haka baraday akademiyada militariga ee dalka Talyaaniga. May kaloo wal haka baraday jaamacadda Gaheyr ee Muqdisho. Mayna haka shaqeeyay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya qaybo sheeshal gadisan. Wayna madax ka nagaday maamulka saadka iyo beesooda ee wasaaradda gaashaandhigga. Intii dagaalka sokeeya dareeri maybaa haka qeyb qaadaday nabadeyntii dalka gudaashay iyo dibadiisba. Haddana way ka mid ayaa walgorodka Digil iyo Mirifle ee ka nool dalkuun UK. Marka hore, Koroneel Caliyow, ka dhawaaw barnaamijkii haayay May Ku Ogta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madoonka horeyta way mahadgaar nagaanaha TV-ga 24 ee Royal TV laraw oo sifaylahanin ku dhawaay inuun barnaamijka Af May kukudawaana qeyb ka mid ah si horta eedaa mahadanka nagaana. Way jireen TV badan inuuna inseeni oo mataqaana afka mayga diideen, laakiin mahad Ilaahay alle madi una inseeni sifaylahanin dhawaay waana ka mahadsanyihin. Madila mahad way mahadnagay walaalay Amaal Faasho oo eed in iska taxaluujiday barnaamijkun in daadihiida markasta iyo meel kastana hanjeed oona juhdi oo iyo khaas ayeena kabiida si arrimo Digil iyo Mirifle ku nool dibadda iyo gudaha in iska xiriirida. Eedaan mahadsantay walaalay.
Cornel Caliyow, haddii ana walkoo warsade guud ahaan iyo gaar ahaan hadda, haddii oo taariikhda haddii oo warka inta aad ka ogto ama kakasaaso horta ada nin sharaxda si dadkana ogaadaan waqtiga la dhisay isbitaalka Baydhabo.
Su'aal eedan faylo waaye. Taariikhda isbitaalka waqtigii gumaysiga Talyaaniga dalka kooyay, barnaamijyadiis unka horeyti oo usu ku fuliya goboladaas wali ka mid ahaayeen isbitaalada iyo iskoolaadka. Laakiin waykin sheegay walaa usu dhisay way ka salaysanaayeen waqtigaas waqtiga la roogay populationka ama dadka deganaya tiradooda iyo jiradooda iyo caafimaadkooda ka saleysanayay. Isbitaal eed in yar oo qeybo yar leh ka kooban, haddii inbadada lix qol ayaa geegasay Baydhabo laka dhisay.
Sanadkee la dhisay gumaysiga?
Waa 41-da ilaa mataqaana 46-tii dhexoyta.
Yaa la dhisay?
Waqtiga Talyaanigana galay ahaan.
Talyaaniga dhisay.
Talyaaniga dhisay, isbitaalka Talyaaniga dhisay. Wayna ka koobanya qeyb oo dumarka balaante ay qeyb oo magalka ah. Qeybayaal yar yar waaye, lama qol lama qol waaye maka badan iyo qol xafiis ah.
Yaa isbitaalka dhismooshay dhanba
Yaa dhismoosha dhan ay ahaa.
Marka Talyaaniga dowladigii ka dambooyeen ee markii xorriyadda la qaadaday wal dhisme ee maka darnaya letaa?
Maya, wal dhisme ee hab yaraato oo isbitaalka laka zaa'idi ma jirta. Wala kii Talyaaniga ka dhisi ilaa geek haddii intu roogno dhismadaas la dhismo kale laka dareemi jirto.
Mayba haddana fadaane ini oo siin tusno qaabka isbitaalka Baydhabo dhisinyo, isbitaalkaasoo dhisay waqtigii gumaysiga ee Talyaaniga wadanka roogi, iyo minis baahada iyo walaa oo runta ee isbitaalka geeka usu ku sugan yahay, xaaladu runta usu ku sugan yahay. Iyo haddana fadaana ini wal siinka tusno oo siin niila fiirsataan fiirsasho fayla.
Geego reer deema kasaadi telefishinka caalamiga Royal 24 isbitaalka unka weyn Bayo Bakool, isbitaalkaas oo leeraw Bay Regional Hospital, yaa kula kulmay agaasimaha isbitaalka Bayo Bakool oo la eeraw Dr. Cabdilaahi Madguur. Agaasimaha waliba sheegay isbitaalka sariirasha intii eedan burbursanin waana wala yaalan aan ka filanayna bukaanka ku sugan isbitaalka. Agaasimaha wali kale ka daray isbitaalkaas dhismahoos intii eedan burbursanto oonan baahanya dayactir.
Agaasimaha waliba farmiin anfare walaalaha Digil Mirifle oo ku nool dalka dibadiis sadeeq handeersiya.
Maanaa qof dhaawacyada jiifay marka waad saqifeeti tan safaqsan aragsan waa sideedan faasin. Marka hob banaadamadu waa insaannimo jirto dadka ku martay qoomiyadan oo laka magaca Digil Mirifle iskale ma in sheegaan inay walan qabadaan isbitaalka, ma in baahanya dayactiran baahanya, ma in baahanya maragtay bukaanka daaweyn baahanya, ma in baahanya daryeel hoogleen baahanya. Marka walaas sariire in baahanya naafa haddii lankaa koob ma in baahanya berkasood male. Marka aan may ku codsan lahay qoobna dhaama walaalnyo dibadaha ka nool gaarweed inay walan qabadaan wali tabartii kaalmsho.
Cabduqaadir Xasan Injineer Wow, telefishinka caalamiga Royal 24, Baydhabo Jinay.
Fiirsadaaseena isbitaalka xaaladda usu ku sugayo oo hadda xaaladda hadda ka jirta eta araga hayta Cornel Caliyow isbitaalka gudaasheey suusan dayacanya roobkii hadeeyaw safiitadii fogsan maamulaha isbitaalka oo dahwaw oo sheegaw dhibaatada iyo baahada meelo ku jirta muuqaalka isbitaalkana araga hayta ma erafadi.
Wallaahi walaalay Amaal, way nasiib daro ah isbitaalkan waqtigii la dhisay ilaa yowmina haada in dowladihii horena walaan ku qabana intii 20,000 sano dagaalka dareereenna walka qobashaba ega dheg. Way xasuusanaataa in tarniiladii iyo albaabadii hataa laku foqsaday oo la qaaday laka balalaqaysaday. Kabacdana walaha aruri kalaha aruri oo wal yar yar oo hadda geeka macno lahayn lainsuubiye ilaa dhismo weyn oo geeka oo la arao isbitaalkiya walaawun laka dari ma jarta. Mar wal yar nuuri meel yar la cadadaayay jarta, laakiin qolalkii sidii haayeen oo waqti haddii lakuroogo taqriiban 50 sano waqti lakuroogo sida liindhisi ayaana weli ka ogaayay lama qol oo balaanta linka talagal dhismo qol ee laka dare dhoonba male wali dowladda ka dambooyi ee wali 20,000 sano ka dambooyi oo dagaal sokay dareeri wal dhisme isbitaalkaas laka dare haba yaraato qol haadoy, banaan haadoy, dirba haadoy, ilbaab haadoy, wal laka dari maba jartaba absolutely.
Dhismo ahaan iyo tirada iyo iyo wal qolba may ka darna dhismo oo qol elaka dariba malelata miya wali dowladda ay ka dambooyeen dhan.
Ana personally seedi Baydhabo seedi in dagaalo sokay ka bacda ama nabad walaa seedi ha aragi wala ka dari ma jirto ilaa hadda laka roogo.
Cornel Cali oo aan ku warsada minis haddii isin atiin jaaladan Digil iyo Mirifle diasporaha ee dibadda ka nool isbitaalkana oo isin hadda sheegahay minis seedii ha araglata wal oo galan aho ama gargaar aho ama kaalmo aho wali tabartiin ay isin ka jeysada kartaan isin ka jeysateen jarte iska oo iska daydeen?
Danimarka unaga roognaya wali inseenay hay'ad caawiyaasa isbitaalada caawiyaasa inseeni.
Sanadkee seeteen?
Taqriiban wali haytay waqtigii dagaaladii waqtigii dowladda Baydhabo hadegti Cabdullaahi, dowladda Cabdullaahi Yuusuf, waqtigii Jowharaha guurta ee Baydhabo hadegti oo gubernatorana kahay Ugaas Maxamuud Barbaar Amar.
Dowladee? Dowladda Cabdullaahi Yuusuf.
Alaabta madaasaa la jeeyey oona dalabni madaasaa la jeeyey, laakiin hal sano
Alaabta intee ku sheenteen, intee ku dalabteen?
alaabta wali weydiisaneeye hay'ad la araw Daaniya oo Daanishka leey oo caawisa isbitaaleed adduunka dhan ba mucaawan an dartiyaa ka dalbani yaa warsani haa.
Iyo warsateen?
Waynay ogolaatay 120 sariirood oo sariiro casriga ah, isbitaale sariirasho ah, iyo 500 oo ulo dadka jiista maadaama dagaal laka dhex jiray dadka jiisan badan ulo dadka jiisa oo ku tubaayaan, iyo dhowr gaari oo lagu laho iyoona dareeraan leenka talagaleen dadka oo jiisayaalka oo lugaha uga goheen, iyo qalab xafiis.
Oo isbitaalo sariirooshe ku tubaayaan laka wadaaw
Way kale katabay sariiro way la dareereen 120 joodari la dareereen, sariir bay joodari la dareereen.
sariir walba iyo joodarishe.
Nasiib dara wali dhiiday madii alaabta una hadirni qalabkaas oo isbitaalka una hadirni, nasiib dara wali dhiiday in Baydhabo dadkii oo madaasay madag kahay is afgaran waayeen oo dagaalo sokeeye Baydhabo gudaashay dadkii kaana ka dhex dhiyeen oo alaabti qalabkii isbitaalkuna ka talagalna Baydhabo la jeeyi waaye, la jeeyi waaye.
La jeeyi waaye.
Manta madi meela ka rarni Dubay una jeeni, Dubay la ka rari, Xamar una jeeni, Xamartii walka qaado waaye. Waynay qasabtay in maqaasin aan ijaarno oo lacag dheeriya ka biina.
Sababta marka oo dagaalogaas oo Baydhabo dhatiye oo dadkii Baydhabo deganaayeen, qabaa'iladii deganaayeen dhatiyo iska dhiyeen daraadiyo yaa Linjeeyi waaye sariiro.
Ha, way hirmee Jidkiya shal hirimi.
Haye.
Wal hamarka baha oo Baydhow galaawba ma lahayn, wal Baydhow ka baha oo Hamar galaawna ma leh.
Haye.
Shal hirimeen beledkii dalkii Baydhow iyo way shal hirimeen hamarkii shal hirimeen.
Haye.
Wal may qaado karo, wal may sheeno karo.
Haye.
Saas daraadiya maqaasina way eedanka mahad celiyay dadkii una mas'uulun kuweelna galanta ka saarna sifeeleen xanaanayeen hal sana ya maqaasinka haayeen.
Baqaar laka haayo.
Bakhaar lakahay Xamar ijaar laka biyaay.
120 sariir macal joodariyaasho iyo macal qalabkii xafiisyaalka iyo awood laka jeeyay isbitaalkiyo baaha jarto la waayo.
120 sariir, 100 joodariyaasho. Haa, awood laka haa ecos Society ee hal sana in meel laka haay, hal sana kabacd madi seeti dowladda Cabdullahi Yusuf madaga kahaay, sidaan kin sheegay barbaarna kahaay gobernator kahaay, ya alaabta sidiya Baydhow laka jeeyay. En alaabta runtii alaab qalab eed anfayl yahay oo laka faa'iidaysidii runtii hanin duuben yon madilijay cajala hanin ku duuben hanin diren cajalka hadda mawada nasiib daro marka dambe ha qaado doona in alaabta meelaseeti in qalabkii lala wareegay in yani laakiin markaas wasiirka caafimaadka hay dadki wali ku wareejiyay wasiirka caafimaadka, wali ku wareejiyay barsaabka wali ku wareejiyay
Dadkii linka talagalay galantiyo galle walow hal sana baqaar isku hursanayd.
isku guursanayti walaha dideeri qalabkii siduna ka dirni nadaafadii ma lahayn, laakiin sifeyle ka deeri isbitaalkii lankii maamula madaska hay laka wareeji isbitaalkii laka diri. Way dhibaatada jirta wali haytay madii ona lana siyaay qalabka ballanta wali haytay haddii qalabkun jeytaan ee haneenka dib haneenka nagdaan in qalabkii jeyteen oo isbitaalkii yaal oo shaq haa
Oo wal edaayaw ini isbitaalkii qalabkii linka talagalay isin ninku qaadateen jeyni nin hanin nagtaan nin sheentaan.
haneenka nagdaan ninshaantaan way siinka ballan qaadanahe in kalkaaliyaal siin tababarna, in qalab oo raajooyin siin siina, in yani daawooyin siin siina hawali kale yani zaid nasiib dare unageeba hal sana jawaabal noo waaye.
Ad walkal zaa'id siin tarna. Walaagiba inta ka xayirnaayeen
Hal sana ka bacdana wali dadkii dareer waayen dadkii haddoonan jeeyan hal sana wal dareer yani horta meela arrintaasi yaano ka hakati kastoo ka hakati ilaa intaasa yani isbitaalka intaasa horta yani wal aan hadda ka warqabo kale oo
kistoo haa oo isin iska daytaan inii wal tara kartaan isbitaalkaas wali oo tabartiin eh. Iyada aan bahadsanta may kaloo kuwarsaday means isbitaalyaalka kale oo ka jara gobole oo koonfureed ka dhisan ka jiraan, sida hadda markii ha qaadana oo isbitaal may dheegay oo Waajid isbitaala ka dhisan, usuna kastoo faahfaahin noo sii karta isbitaalkaas waqtigii la dhisay iyo dowladdii dhistay.
runtii Runtii su'aal eedan faylo waa isbitaalkaas waa la dhiseeye 1964 ilaa 64-tii qiyaastii meelaha la dhisay.
Isbitaalka Waajid.
Isbitaalka Waajid waana isbitaal eed in weyn waaye. Ugu yaraan wali ka kooban yaa lama dabaq oo isbitaal ah.
Kan Baydhabo ku weyn yaa?
Kan Baydhow ka weynye, waana ka casriyeysanye, waana ka fayleye.
Kan Baydhabo iyo kan Waajid, kan Weejida weyn.
Kan Weejida weyn, ka casriyeysanye, waana ka fayleye. Aso dhan muraayada yaa laka dhisi. Haddii aad aragta naftarka waa araasa madi isbitaalka aad seetiga kala dhisay isbitaalkan Soomaaliya ma rogdo saraas. Way kale kiyaale isbitaalka ilaa 20 guri oo apartment guryalenka saaw eh, saddex qol, afar qol, masquuliyo iskiil oo lenka talagalay takhaatiirta lenka talagalay.
Shaqaalo shaqaalo isbitaalka.
Isbitaalku way dhisay dowladda Ruushka ayaa ni caawisiya ayaa dhistay iyo 64-tii iyana yaa un doorati in isbitaalka madi Soomaaliya dhan survey iyo ku soo biday in jirada leenka talagalay isbitaalkaas waa jirooyinkan ka badan oo leenka saw TBC-da jirada leenka saw, maadaama dhulkii dhan survey ka soo caafimaad ahaan wali ogaadeen in Waajid meel ara unka caafimaad faylato Soomaali oo dhan.
64-tii.
Saasa isbitaalka iyowa ka dhisay meel madi ay survey ka soo biyaan hawada meel yaala iyo cudurka la fadaw laka daaweeye. Isbitaalkaas way leeyaa meel qolol badan oo lenka talagal raajadii, laboratoriyadii, meel kasta oo lenka talagalay dhan lahaayeen. Shaqaalo badan oo Soomaali iyo Ruush bile waa ka shaqeeya, ama kalkaali ahaadeen ama nadaafiya dadka nadaafad ka shaqeeya ahaayeen, takhaatiir ahaadeen.
Ruushana galanta ka haay ilaa muddo.
Dhaqaatiirta iyo maamulaha isbitaalka Raash ha, okay.
Takhaatiirta iyo kalkaaliyaasha, maamulaha isbitaalka Ruusha. Ruusha galanta ka usuna dhisi usuna maalgeli.
Ilaa iyo sanadkee galanta ka haaye?
Wallaahi muddo ilaa dagaalka Sooma, ilaa kacaanka dowladda la araya militariga ka dhalatay, Ruush la galanta ka hay ilaa madamba Soomaali laku wareejiyo.
Sanadkee galanta Soomaalida laka wareejiyey oo
Hadda ma xasuusanay, laakiin dowladda kacaanka ayaa galantay Soomaalida.
dowladda kacaanka yaa galanta laka wareejiyey. Marka bay dheegay isbitaalkaas inay Soomaaliya dhan caafimaad lahan ka weydiisada jaray ilaa ay Hargeysa ilaa ay bari may ku jiraan?
Run waaye, isbitaalka isbitaal gaar ahaan jiradana kin sheegay oo tii Bashiir la araa walenka tala galay waqtigaas ana kin sheegawno dhulka, maadaama dhul kuleelahay dadka jirooyinka eedanka badan jirooyinka tii Bashiir ahayd ilaa Raas Kaambooni, ilaa Raas Caseer, ilaa Hargeysa, ilaa Kismaayo dadka jirooyinkaas qabaan walan sheega jiray isbitaalkaasaa jiray la aray, walan sheega jiray kooy jireen, walka daawey jiray, madii daawadu qaadaan nagada jireen, waana caafimaadka hela jireen.
Yaa isbitaalkaas.
Isbitaalka haddii aan xisaabiyo isbitaalada aragay ee Digfeer, Banaadir iyo Martini arag haddii laka reeba, isbitaalka saddexaad mas afaraad waay oo Soomaali ka yaal.
Ha,
Hataa isbitaalan Hargeysa ka aragay kana ku weyn.
dhismo ahaan intuu iska fadhiyo
Dhismo ahaan inta iska fadhi iyo waqtiga la dhisi iyo sida isbitaal ahaan lin qaabaya qaabka lin qaabay.
iyo qaabka haa. Marka hadda isbitaalkaas inuusa shaqeeyo isbitaal ahaan shaqeeyo ama inka damboyti isla taada ogta?
Isbitaalka waleenka damboota shaqo soo shaqeeya intii dowladdii militariga jartii shaqeeyay 20,000 sano oo dagaalka sokeeya iyo isbitaal galanta ka bahay burburka waayo wal degayba dadaaba degi guri ahaan aba leen degi.
Oo burburkii yaa usuuna haleelay. Ha,
Sidaan ku warqaba ilaa yoomana haada isbitaal ahaan min shaqeeyo waaye.
way degan yihiin minun.
Wal degan yahay, dadaa degan yahay, min oo guryaa la degan yahay waaye. Mar jabhadaa deganayti, mar dad kale deganayay, weli guri la degan yahay amal waaye.
May kaloo ninku faahfaahi karta isbitaalo kale oo sida hadda isbitaalkan haddii ada ogto Buur Hakaba isbitaalka yaala, Daafeed oo kale, Afgooye kale, isbitaalo kale yoona dhismoosha amay haayeen?
Wallaahi walaalay, wali horta isku waqti leel dhisay walaa oo dhan.
Isbitaalyaal oo waaweyn ka yaala mise ambulatory wala saas camal eh?
Isbitaal oo maya, ambulatoriyana ma ee, laakiin isbitaal waa isbitaal, laakiin takhaatiir ma roogi jirna specialist ah. Ilaa muddo hadda Buur oo kale, Afgoy oo kale, Diinsoor oo kale, isbitaalyaal Hudar oo kale, isbitaalyaal ka yaalaan, laakiin iska magac isbitaal waay, laakiin takhaatiir saase ma roogi jirna. Mar dambe bilaawo doona dagaaladan sokay bilaawda doonaan yaa takhaatiir yaa la shasheenow la galay. Mathalan hadda Buur oo kale, Qasa Dheer oo kale, lankii haka jirada walha wadaa Baydhabo la sheenay.
Haddii reed inagano adoraale, inkastoo dhulkaas gadaalkaas aan weliga inseen shashalka saan siin magaalooyinka in iska higaan sida hadda Xudur oo kale iyo Luuq iyo Baar in isku dhini ayiin oo ma oshi, laakiin isbitaalyaal oo magaalooyinkaas yoona haddii ada taariikhdiyo ama dhismoosho ama ka yaal ad walka ogto.
Kulli isbitaalka yaalan magaalo isbitaalanka yaalna male, laakiin isbitaalada may yani ay awoodiyo ato waaye, awood oo laka daaway dadka jirooyinka qabaan oo badan sidii in lanko walaha gudbiya wala jira oo zaaid lankiiba maduku dhuuri iyo lanki wal saase maahine.
Way ha gudbi aga maylata
Wal kasta hataa lanka jaba hataa isaga Baydhabo lahan gudbiyaay.
isbitaalka Baydhabo lahan gudbiyaay.
Baydhabo waayo takhtar yaa roogi jiray oo takhtar oo specialist oo ka takhasusi yaa roogi jiray. Wala isku qabado waaye Xamara lahan gudbiyaay. Dadka mahelo korna yani awood isbitaal yani daawooyinka waa aan baahanyiin, walaa daawadii aan baahanyiin awoodiya ama laboratory nagato ama raajo nagato mahelo korna. Hadda meelaha sheegaas oo dhan Baydhabo besa raajo ka taali, isbitaale kale hataa raajo ma lahayn, laboratory ma lahayn. Badin soo farmeeria roogi takhtar hataa lanka farmeer waaba fiiri bes Baydhabo, laakiin daraja Baydhabona awoodiye wal kooban ahayti intii awood in lata inta kale wali in gudbiyaas Xamar aan gudbiyaas walaa maadaama Xamar iska nagade walwalba centralisation meele nagadeen yoona centralisationka ka mid nagadeen dadkii jirada kala qabaan hindhaha fiiqow haatoy meelaaraaye Ana walaakin ka sheeko, ana takhtar ma ihi, ana takhtar ma ihi, laakiin walakin ka sheeko waayi aragnimo waaye, maana ana cudur ma keen ka sheeko cudurka.
Ma ha ogno maba ka sheekeey karto, maana ka sheekeeyahayno bes dhismo ahaan iyo taariikhda oo deegaankaas isbitaalyaalka.
Ha, bacdeen ha takhtar ma ihi. Ha, dadka aloora wale markaasi wale cudur e dadka magaas hela way lahan gudbi jiray Xamara, lahan gudbi Xamara, laka daawo jiray Xamara, ka nagada jiray, saasa dalshoon ka nagada jiray.
Ha. Sida oo hadda dhinigan dhoobeyda mado inagan oo kale, Janaale iyo Qoryoole iyo Shalambood iyo Marka isbitaal kayaalo iyo dadka hansafraan kooyayan isbitaalka dhismaha Marka, walow ana kasaaw oo beledkaas beledkan haya reer Marka hayna isbitaalkaas Marka sanadkii la dhisay
Taariikhda keen sheegay ee isbitaal oo dhan wale dalkaas kiyaala marka walba bay ka zaa'idiina.
isku waqti hayan oga.
Gumaysiga madeha gali barnaamijka usub koow usub bilaawi iskool iyo isbitaal ba ka bilaaway.
Marka isku waqti hayan la tamiya.
Isku kulli isku waqti haayeen, walba may ka zaa'id meel, laakiin wala ka zaa'idiyey ma jirta. Hadda 20,000 sano oo dagaalo sokeeyeen ba Xamar lamadoo isbitaal oo privat ee sididoo ku suubi Xamar baaba Xamar eh Muqdisho baaba seed isbitaale ka yaale.
Caasimadii wadanka.
Martini way lamida isbitaaladan goboladan ka yaalaan, Martini yaa la mid isku waqti yihiin.
Ha.
Digfer way la dhiseeya 1960kii, xornimada madila qaadaaye yaa European Common Market dadka la araw, yani EEC da yaa isbitaal Digfer dhiseen, maadaama gobonimo la siiyay laar dadkuun isbitaal oo weyn ayaan dhisoy.
Isbitaal Digfer. Yaleere.
Ha, alo EEC da yaa isbitaalka maalgelid iyana dhisti. Waa 60kii waaye, 61, 62 wiil weerareen maduun dhisna lama san uni galanta ka hayaan takhaatiirtii, kalkaaliyaashii, daawadii, wal kasta European ka galanta ka haay. Lamadaas sana madii dhamaadeen ka bacda dowladda Soomaaliya ka wareejiyo, weliba la kaalmeeyo.
Laka wareeji.
Way kihigay isbitaalkaas isbitaal Madiina wada kasaas booliiska dhisiday, kaas booliisa iska lahay maana shacab, laakiin dadka waydan ka talagalay booliiska len ka talagalay isbitaal Madiina.
Ha.
Isbitaalkan ka dambeeyay la dhisa waa isbitaal Banaadir.
Banaadir.
Isbitaal Banaadir way dhistay Shiine dhisteen madaxweynaha China, dowladda madaxweynaha Chinaha soo Soomaali kooyi yaa way la ku codsaday, maadaama dhibaatada xoogshay balaante iyo ariinyo yihiin, awlaado yihiin, awalna kale barjeetyaal kale jireen intii isbitaalkuna barjeetka linjeeya ka jari usuuna ogolaaday usi dhisay isbitaalkaas.
Aidis. Dowladda Shiinaha. Awlaadi iyo.
Kii militariga yaa ka dambeeya militariga dhisaday kaasi. Kana isbitaal oo lenka talagalay militariga ahay, kaas isbitaal lenka talagalay booliiska wale aka jiridoo hay sidi Hamar baaba ahaan leba ka yaaleen gobolka lan isbitaal madaas aloo dadka haan leba han bahaayeen Hamar le walkas loo kasuubi dadka bahan.
Marka isbitaalka Banaadir no dowladda China dhistay.
Ha, Banaadir dowladda China inay kaalmayto mucaawanayaan iyo mucaawanada la dhisay, dhismahan ayaa dhistay, ha, sida tiyaatarka iyo iskoolan dhisay ama laan dhisay.
Hadda idan mahadsanta Cornel Caliyow warbixinta iyo faahfaahinta oo ada noo siiday dhismayaalka isbitaalka iyo waqtigii la dhisay iyo si un shaqeeyayaan iyo idan mahadsanta. May kaloo ku warsadaane, maadaama hadda oo ada aragti clipsigan hadda oo fiirsadaasi oo isbitaalka Baydhabo rafaadka iyo baahada weyn oo ku jira dandarada, may era fadhi ini oo dhaqaatiirtii Digil iyo Mirifle oo may fariin aan fara fadhi ada era fadhi geeg?
Runtii walaalay Amaaley, waa horta su'aal eed an faylo waaye, waana wal qalbiga eed an ka jari waaye. Waqti kastana ana ka fikiraaye arrimo hadda aada su'aalaad iweydiiday, jawaab badanna ana ka sii doona. Horta markan ku horeyta lama qeyb la dahowe, qeybto Digil iyo Miriflaha oo dibadda ku nool iyo qeybto oo maamulka hadda hayan oo Baydhabo roog oo madaxda oo Digil Miriflaha Baydhabo ee lamada warto ay fadhiyaan aan fareen. Dadka dibadda rooga way soo bii koraan Australia roogoy, Maraykan roogeen, Yurub roogeen, meel kas roogaan awooda aan lahayn dowladaha nolol roogna way nin ogolyeena in haddii linseeda mucaawana saas la mid ah way dadsiyaan dowladaha ogolyiin. Qowmiyad kasta oo Digil Mirifle meel kasta iyo roogda way fareen farey in wal alla wale iyo qalab lehaadi, daawo lehaadi, takhaatiir wal alla wale oo heli karaan in dowladda iyo roogaan weydiisadaan oo isbitaalkii ha yani ha ka tabarucaan, hanka rahaan.
Kahaan si bal.
Taas waa dhinaga daawooyinka iyo takhaatiirta. Iyo teeda kale way kale ee afaray in wal alla wale awoodiyo ee isbitaalka say dhisma anka baahan in haska aruuriyaan, lankii qolkoo dhisa, lankii derbigoo dhisa, lan walba haddii baxmar arag wal seedo wal dhiso hay dadka dhan, lan walba lan shay walaashay suubsado hay.
Lan walba badsheed
War isbitaalkii way lahaa reer Yuruba ana maaha, reer London ana hal qol, reer wali ana Australia ana unun lamadoo qol, reer America ana sideeda qol, yacni saas haddii una weelna.
Horta qolalka laka zaaid yaaba may ka horeeya isbitaalka dhatiis baaba aragahayd inta hadda dhisan shileedeeda in la qalabeeyo. Horta dhismaga baleerinta may baa ka horeeytay hadda aragahayd isbitaalka si inagiya intuuna horta haddii oo dayactir lin hela taas ka waran.
Haka faylata Faylat war faylo waayo warkadaada sheegti haan in la suubiyo, haan haddii yaalan in la hagaajiyo, la cadeeyo, la dayactiro, la suubiyo qolol barke populationka hadda badadi.
Ha. Kooyo doonto.
Ha populationka qeybna ka darsana weliba qeybna la bileeray, qeybta hadda dhisan qeyb eed in yar waaye, dadka degan goboladaas degan ma kaafiyaasa.
Ini dhismo la baleeriye. La horta qiibta hadda yaraa lahaa haddii xataa minis oo isbitaal wali isbitaal baahanayo le haddii la sheeno xataa may ka yaabo ini xataa inti dhismo oo inti oo damboyto dhismo ka darka iyo baleerinteed.
Ama runtaa waa arrin jarta waaye, wali kala hakiika nagoo haya yani qeybtun 50 sano ka badan dhisanayd, 50 sano dadkii meelo deganaan geeka ma degan. Lama qol oo balaanti arinyolenka dalgale oo ka dhalaayeen geeka masuuri galaas in lamadii qol la ahaadaan waa in markay abartu islaantan hoob geeka dhal meel la jeefiyo leen baahan. Horti haddii afar shan kuwaas geeka 200 300 ayuu ka dhalaasi keen kuwaas laazim in wala ka dara horta muhiim waaye. Kan una qabna waaba nin yaalo wal dayactiray ma diidina dayactirka, laakiin in wala ka daran wal meelo ka jarto waaye, taas laga maarmaan waaye.
Laakiin baahida hadda teeganaa ka wada ana.
Baahida hadda teegan na runtaa kii racsana kan horta kan inti waa kow kan la suubiyo, laakiin laka fikira laka darsada qorshaha in wala ka dara isbitaalkaas wala haadanba.
Marka hadda baahada hadda teegan oo isbitaalka muuqaal shay un aragahayna anoo markale su'aalaha keenagaw ma dhaqaatiirtii oo Digil iyo Mirifle ma erafade?
Taasna hakin wadi takhaatiirta iyo kalkaalayaasha qowmiyadda Digil iyo Mirifle meel kasta roogaan wali fariin anfareeya in iskaa walan qabsoy ku kaseedaan beledkiisho ee 6 bilood taato, 3 bilood taato, lan walba lisroga katab iskaa walan qabso dadka waan ka shaqeeyaan. Marka dadka walahan baradeen intaasay walaha baraay geeka dadkiya iyo un baahan iyoona inay dibadda la isku wareegaan wal aqla galaaw ma eh malihi shuqulkii ha kataba dalkii ha degaan, laakiin bar ugu yaraan ha ugu yaraan ha kakoltama in yani organizationkii oo leeyan ana web wa ergay meel oo wali takhaatiir ee wali kaaliye oo Digil Mirifle ee meel iyo kuwada jiraan arag iska saasan ku kolaytama beledkiiseeda kii 6 bil harooga fada kii 3 bil dadkii siin baahanyiin, yani wali ka caawanaasaan aqoontin yani ka daaweeya dadkii ha daaweeya aqoontin in la seeda kii jirin lamba meel ka haysan ka saasan isana takhaatiir way fariintay ataa in dadka Digil iyo Mirifle ama qoomiyad Digil iyo Mirifle meel kasta rooga ha ku kolaytamaan 6 bil, 3 bil, 4 bil kii walba seeda hal roog dadsii ha daaweysid hanagada kii kale haddina bedela taasaan jeediye.
Kaltanka kooyo kaltan. Ma isbitaalka hadda haddii oo la ero hadda ka koltamo seeda dhaqaatiirta hadda qalab iyo ka shaqeeyaan iyo wali dhaqtar ka shaqeeyi lahaay oo liin baahanayo ma yaalla ma wala ma may lataa hadda seeda mise ini intii isbitaalka isbitaal hankanagaada Waxaan kana kaada waa sugayaan.
Maya, isbitaal geeka waqti isbitaala la dhisay lan hadiba sariir saaran isbitaala la dhisay lankaasay saarnaado masuuri galaas, laakiin hadiba islaanta hadiba fool ad meelka dhalo aan baahanta, nadaafad aan baahanta, daawo aan baahanta, takhtar aan baahanta, laakiin isbitaalka la dhisay la dayactiray la sugay masuuri galaas. Way horeeytay takhaatiirta iyo kalkaaliyaasha in iyo seedaan wali kale iyo oo meelo rogaan hayla koraanna haweedaan oo takhaatiir kalkaaliyaal leh seedan daawada iyo horta bilaawaan dadkii koltankii daawada waliyo cilmisho Ilaahay bari dadkii hambaradaan in la jeeyaan dadkii daawayaan. Dhismaha qeybta lamaad waaye, laakiin lan hadda sariir fuulo isbitaalka dhisaa ay la daaweynay suuragal ma eh adeeba ka sokorta bacdin takhaatiirta eeda arrintuun ka baraarujiyo.
Dhismo Marka wada isbitaalka gudaasheed sariiro yaala, xataa aragtay qalabkii oo dhakhtarka iska shaqeey lahaayay oo ma walata dhulka kor shamiindada dhulka caraada korshee ka daaweeyeen kooyan la tamaha.
Ma diidina taasiyaas, laakiin derin hata haddii helaan meela beledka beled waaya deranga yaala magaara yaala walkala haddii la waayo deranga yaala magaara unanta inta dhongna isbitaal mayni dhalna.
Ilaan lankun masugu karo lan jiringa tacbaan run waay. Sax.
Ana way lii dhalay munduli lii dhalay isbitaal hata ma ijeyna islaan deriska ele le aadeen werta le idile ka dhalay derintooleed yaale, laakiin muhiimad waliba madi islaanta dhalaas takhtar la takhtar eh in la roogo saasa muhiimka eh, laakiin sariirta muhiim eh. Hoob takhtarka yani roogo daawada nooc kasta nagato jirada balaantida hadaa ka qaadi, laakiin jiri kasto oo meelaas eh wal Ilaahay iyo bari in ya ka tabarucaan kooyan ka tabarucaan lamba wala usu roogo kor rooga dadka tabarucaad oo geek link baahana ka baaha badanayti waaye seedo koraan beledkii dowlad roogdo haddii nabadaa jirta.
Kooyo. Geeka la siin baahanya. Walaa la sadaqaysada sadaqada beesasha leedahay ma cilmiga aqoonta Ilaahay adag ka barada bini'aadan adan ka kaalmayta xataa sadaqo wala ta.
Kan weliba tan kanba weliba geeka dowladii galanta ka hayta ciidamadii dowladda roogaan dadkiishowa roogaan diyaaradii meel kasta ka rahaan Baydhowka degaasa problem hataa geeka mushkil hataa ma qabaan Baydhowdi may seedo kora ma araayaan seedo koraan yani way ka dhiirigeliya mataqaan in beledkii seedan dadkiisho walada walay ka tara koraan ka taraan higa caafimaadka.
Eed eeda aan mahadsanto mayna rajeeya iniyo waanada iyo talada iyo qaadadaan may ka darafade.
Ha wali ka darfaday ee su'aale lamaad hayti jawaabtay lamaad dadka ee maamulka ee beledka roogeeka mada ee mataqaanaa beledkaasi Ilaahay mada ee iyo madaga ka eh way ku codsadeeya in maamul ee suubiyaan oo liin dhanya oo lan dadmada suubiyan wala la hadira lan laha ku toosi in
Aan hadda raal ahaa koo gudi galay isbitaalka hadda horta walba wala kashal hore muuqaal ahaan hadda isbitaalka siduu nagi inuu horta wala ka bedelo isbitaal hangnakaa ma walataa adi ini oo Soomaalida Digil iyo Miriflaha oo ini beesa kaasha iska aruuriyaan mise lan walba gobol gobol, xaafad xaafad, inta group iska hirin, wadan wadan, kii Afrika rooga iyo kii oo China rooga iyo kii Australia rooga iyo kii Maraykan rooga iyo iniyo lan walba meelis inta oo isku groupka ah kii ani community isla ah ini lan walba meelis unku gurmado oo walyo qalab ahaan yoo dira karaan yoo diraan yelata.
kaaskii la qaba. Ama ana too maqaba yani mathalan aan hadda aan reer Baydhabo ah lakee reer Markee ata degan kala Afgoy degan ana Baydhabo le walaan dhiseen aruuriye ma eh mis Markee deganaa mis ah.
Caasimadii waaye sababto caasimadii waaye.
Ha, laakiin guud ahaan caasimadda isbitaalka xoog intii saarna guud ahaan waliba isbitaalka saabsan meel kasta oo goboladaas ka mid ah horta in wala tabartaan ka caawina waaye sidaan sheego takhaatiir seedaan daawadii la jeeday dadkii ka caawiyo yani guud ahaan gaar ahaan geeka arrinta Baydhabo isbitaalka taal maadaama shantaraalka hataa baldaan badan karin la kooyaw in xoogga la saaro kow markaasi haddii isbitaalada kaleen tartartiib sidii waleenka soo biyo kor leenka soo biya.
Markaasa haddana sidii haa. Marka midda ana kuwa kake oo kuwarsaday may bahaytay ma dhaqaale ahaan oo kaash yaa iska aruuriya leta ada hadda wala fariintada faraha mise ma leta qalab iyo wala isbitaalinka baahanaya ini isin gadaan oo ama hay'ado warsada ama isin iska aruursada gada oo markaas.
Maya, lacag kaash ee mablin baahan lamba wale usahan helo kor isbitaalkaasi oo qalab eh In USA mataqaana dhinaca qalabka caafimaadka lankee walba lamba hel korto intii aan hay'adoogii usaas kasheena hadira tan beesada kaashka ee weylinka ba.
Raalahaw zio, raalahaw fariin hadda oo ana daraad ana ha ideerti minis in reer gabdho Digil Miriflo reer Birmingham iniyo is xilqaameen, naag walba iyo iska qortay hal sariir iyo hal joodar iniyo gadda yay jiraan Birmingham iyo ku olola saas ayaa ku jira. Ma era fadi marka ada hadda ma ertay hay'ada shaleedii la in la warsado laku sugo ma qofkiiba oo as u saxtaa ya.
Haddaa dooya aan dadka hadda la doho dadka Digil iyo Miriflaha waay, dadka haddaan la doho waay ma aan hay'ad ma la doho waay.
Ka Ha. Ha.
Iyo wa ari iskaban qobsay kaseeda walaaginsan aruursada wal haa gabdho maasha Allah walfeele suubiyan lan walba hal sariir iyo hal joodir leh haddii gado.
Iniyo lan walba wal usu ah. Ha, iyadoo hay'ad xataa wal ninka sugna xataa taasa ka wada.
Haa, kaas gooni waaye. Lan walba hal sariir iyo hal joodir leh haddii gada, isbitaalka Baydhabo iska dhaaf, isbitaalada dhan ayaa buusamaya.
Dhanga buusamaya iyo qalabsho lan walba haddii wal iska.
Ha wali walaa ana kala macnaa wali lamba meel roog wal usaha taro koro, yani inseedo hay'ado la hay'ado inseedo kuma wala usaha ka qaadado kor, laakiin kow in una wali una hayn horta una jeyna wali kale dadka helo kornana ka darsana taasa kuweeda. Mahana yani beesa ay dhiibo, yani beesada wali dee beesada kaashka walka faylaya, kaashka walka faylaya sida sheegta way la faday masalan sariiro meel kasta yeelaan Abu Dhabi haddii lacagta dad inta la aruuriyay in walaa qalabkii la lijiyay, marka qalabaa leen baahanya, beesa ma in baahan, beesada waa in baahan qalab waay, laakiin wal aruuriyna maasha Allah gabdhosanayada maasanyin yani arrintii naftay hay deerti in arrintaasi ka jiraan iyadana maasanyin waana taasa ka taliya anaha.
Aad iyo aad. May kaloo ka dara fadi oo dhinigan oo ini markii isbitaalka oo caasimadda hadda Digil Mirifle Baydhabo waaye. Markii oo isbitaalkan horta la qalabeeyo isbitaal ahaan, isbitaalka Kihigo oo weyn, isbitaalka Waajid iyo nagadee walata ma oo ini dada hadda guryihi ku yaalay way degan yahay artay. Muuqaal ahaan iyo dhismo ahaanna kan ku weynye waana ku faylanya artay, waana dhismo ahaan xataa ku dambooye. Marka may kaloo kala taliyi lahayd dadka maamulka hadda oo roogo gobolka inay marka hore horta dadkii deganaayeen guri ahaan in hadda laku sii biyo horta isbitaalka la sii ini la sii tabaabushaysado usoon ini isbitaalnimadiis lahakanaga oo.
Ama amaal amaal ama intii warkun kin caddayo fadeeno horta meel kasta isbitaalan baahanta, degmo lahaado gobol meel kasta isbitaalan baahanta,
Ku cusub hadda la aduuda iyo ku hadda shal fududiyin maha.
meel kasta haa isbitaalan baahanta madanku horeytaa, laakiin haddii Waajid adaa ka dhabaajid kaas isbitaal oo una shireedan me oo Soomaali dhan an baahan waaye, baahida Soomaali oo dhan meel kasta deganta yaa kaafiyey kaas.
Kaafiye leta. Maasha Allah.
Maana isbitaal oo gobol iyo degmo ma isbitaal oo national ee waaye oo dhulka Soomaaliya oo dhan kaafiyaa waaye oo gaar ahaan lenka talagalay bu waaye. Laakiin dadkaas kastoo culusto marka isbitaal weyn waaye degmada kalena walaawka berenta dagaaladan dhiyaan yani walka shal guuri aloo isbitaalkaasi in isbitaal ahaan yani sida isbitaalka ama leen suubiyo, laakiinse lanaska seedo leen baa isbitaal xoog le waaye, dad meen baahan lama qof saddex qof isbitaal mashruuc weyn aan baahan waaye.
Ma haddii liska see dadka koonfur degaayaan makaafiyayaan
Haa, mashruuc weyn aan baahan, laakiin isbitaal ahaan qeyb in haddii yani laka shaqaysiiyo oo dadka degan, dadka meelo degan wal kaafiya haddi barkee national isbitaalkaasi dad badan lala kaashadoo leen baahan yahay, isbitaal weyn oo leenka talagalay dalka dhan leenka talagalay waaye.
ha oo hadda min hadda lakusii biyo.
Laakiin isbitaalada degmooyinka ka yaalaan degmooyinka leenka talagalay wala oo degmooyinka ka filan waaye. Laakiin intii oo akabaha buura akabaha oo Baydhabo isbitaal oo jiri yar oo Baydhabo koyo male barkee ja kan buur inta ka filanaado waaye, laakiin kan isbitaalkan buur isbitaal waaye, laakiin buur lan Kismaayo mas rooga may laaraay Hargeysa roog buur meenka kwa isbitaal barkee meen salaysan degmi ka salaysan yahay.
Buur isbitaalka yaalla mise Pretoria ka yaalla?
Kan ana waajidkan sheegano way ka salaysan yahay national wadanka dhan ka salaysan yahay alor saasa ka shal gadiisan yihiin. Kan degmada su suubsado korto yani walaa ka darsado korto, kan way aan baahan yahay madana kalaha yani xoog aan baahan yahay wal qaranka aan baahan waaye, kaas bal qaran waaye, saasa ka shal bedelan yahay.
Hadda Haddii oo lan walba hadda maamul goboleedyo Soomaalidiiba maamul goboleedka suubsatay, ma waleyna dadku maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka lamaada waba degaayaan isbitaalkaas inay qaranka Soomaaliyeed dhis waayo mise maamul goboleedka dhisade? Ilan Soomaaliya hadda yaaba maamul goboleed
Kaas hadda ee meelaray wali siyaase aan hadda kadow ma fadaw. Arrintaana way ka saabsan tahay yani dhismaha isbitaalka.
dhismaha isbitaalka ka
Hadhow yani wali naga doonta berdo ee gobolka dadka maamulka ama wali kusuubsadayaan haddii iyo baaha kala galoona way la kaashado doonaan ee dowladda centraalka la kaashado doonaan, dowladda dhexe la kaashado doonaan.
dhexe federaalka. Eed iyadaan mahadsanto. Mayba intuun ninka ka ekaaday oo ninka ka dhamaaday barnaamijka yani haayay may ku ogto. Mayna geeka barnaamijka marti ninka haayay Coronel Caliyow Xuseen Cali. Eed iyo eed yaa mahadsanta. May kaloo mahad yaane dhammaan fiirsadayaalka sharafta leh meel kasta iyo ku noolyiin adduunka iyo ku fiirsadayaan barnaamijka. May kaloo mahad yaane geeka barnaamijka oo dhiniga farsamada haayay Shariifow. Mayna barnaamijkaas siin diyaaraday waana siina socod siyaasiya anigoo ee Amal Faaje ee Faryaame. Mayna siinka ku tabay intii barnaamijku barnaamijkay kale un ku kulmaana siin lahaa. Is arag damba oo san oo suban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baroodka ma beer ma waraabiyaya anile obalimo wahiliye. Lama buur bisaari badar ku boobsidii bariis ku boobsidii kabaha beeri habaha beer may fada beeray abuuro habaha bukow may fada beeray abuuro. Lama buur bisaari badar ku boobsidii bariis ku boobsidii.